Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyareedkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii Somaliland ee uu ra-iisul wasaare Xamse Barre kasoo furay magaalada Laascaanood, geeyana Hargeysa, oo si la yaab leh mar kale dib loogu qabtay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta sargaal ka mid ahaa ciidankii maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidanka SSC oo mar kale gacanta u galay ciidanka SSC, iyadoo horaan la geeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinka la xidhiidha sargaalkan oo si weyn u qabsaday mareegyada ay ku kulanto bulshada. Haddaba madaxa ayaa looga jiraa? Maxaa sababay inuu dib ugu laabto deegaanada SSC Khaatumo? Xog gaar ah ayaan idinkaga heenaa magaca sargaalkan, goorta uu dib ugu laabtay deegaanada SSC Khaatumo iyo ciidanka SSC uu soo bandhigay. Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin heena waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey xisbigii weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku mideeyey maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo maanta shir ku madlanaa. Waxaa lasoo warinayaa in xisbigu uu qarka u saaran yahay kala tag. Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa in xisbigu isaga baxay buuq xoogan oo ka taagan hogaanka xisbiga kulankii maanta ay lahaayeen oo fashil kusoo idlaaday. Xogo gaar ah oo arrintaasi ku aadan ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Qaybtan labadan qodob ayaanu ku korfeyn doonaa haddii uu Allaweyne idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka SSC Khaatumo ayaa mar kale xabsiga magaalada Laascaanood u dhaadhiciyey sargaal ka mid ahaa ciidamadii SSC ay markaasi gacanta ku dhigeen ee Somaliland, qaabka maxaabiis ahaan ay u qabteen. Dhowaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kasii daayey ayaa lasoo sheegayaa in mar kale gacanta lagu dhigay, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiyada magaalada Laascaanood. Sida xogtu ay sheegayso, ciidanka SSC ayaa soo bandhigay sargaalkan oo u muuqanayo in madaxa looga jiro, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan waxa keenay iyadoo Hargeysa dib loogu celiyey inuu dib ugu soo laabto deegaanada SSC Khaatumo. Xogtu waxay sheegaysaa inuu Buuhoodle iska xadiriyey, kadibna uu uga sii gudbay deegaanada SSC Khaatumo. Sidaas awgeedna ciidanka SSC ay ugu suura gashay inay gacanta ay ku dhigaan ninkan oo muuq ahaan lagu qiyaasayo da'aadda sodomiyada ayaa lasoo warinayaa inuu hadda uu gacanta ciidanka SSC uu ku jiro. Xogtu waxay sheegaysaa inuu sargaal ahaa, laakiin inagu ma hubno oo taas ma caddayn karno. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan oo qayb ka ahaa 25 maxbuus oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inta uu ka waday magaalada Muqdisho, kadibna uu Xamar geeyey, kadibna uu usii gudbiyey ehelkiisa, ayaa lasoo sheegayaa inuu hadda dib ugu soo laabtay deegaanada SSC Khaatumo. Isagoo maxbuus ah ayaa lagu soo bandhigay furunta hore meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Haddaba dhacdadan waxay noqotay mid ama kaag leh. Dadka qaar ayaa la yaaban ilaa iyo xilligan waxa keenay in maxaabiistii Somaliland ee uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inta uu kasoo furay magaalada Laascaanood oo uu Xamar geeyey, kadibna uu kaga sii waday Hargeysa, sababta ay dib ugu soo laabteen mar kale deegaanada SSC Khaatumo. Ma waxay u xiise qabaan xabsigii ay in sanada ay ku jireen? Ma waxa ay dhaqan wanaagsan iyo soo dhaweyn iyo sidoo kale ay kala kulmeen inta ay joogeen dhinaca SSC Khaatumo? Ayaa ay tahay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya. Marka guux xoogan ayaa ka dhashay arrintan. Sawirka ninkan oo aan idinla wadaagayo waa waxa ugu weyn ee hadalhayntiisu qabsaday baraha bulshada dhowrkii saace lasoo dhaafay. Dadka SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Dadka Somaliland waxay leeyihiin ninkan waa la sixray. Dadka qaar ee SSC deegaanadooda kasoo jeedana waxay leeyihiin waxaa xabsiyada SSC u dhaamay ama Hargeysa waxaa u dhaantay xabsiyada SSC, oo xabsiyadii ayuu dib ugu soo laabtay. Lama oga haddii SSC ninkan ay sii xiri doonto iyo haddii ay u ogolaan doonto in uu dadkiisu uu dhinaca ka raaco oo deegaanada SSC si nabada uu ugu noolaado. Haddaba waa warka ugu weyn ee dhowrkii saac ee lasoo dhaafay taagnaa. Marka aragtidaada qaybta faallada dadweynaha ayaa noogu reebi kartaa in maxaabiistii SSC ay u deysay Hargeysa inay dib ugu soo laabanayaan mar kale deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu madlanaa inuu ka dhaco shir weyn oo ay isugu imaanayaan urur siyaasadeed uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu magacaabo Cadaaladda iyo Wadajirka, islamarkaasina ay ku midaysan yihiin Inta badan madaxda maamul goboleedyada marka laga soo tago Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maanta maxaa dhacay? Iyada oo loo madlanaa oo shirka inuu qabsoomo oo xitaa hoolkii uu ka qabsoomi lahaa la diyaariyey, ifiitooyinkii iyo raggii lagu casuumi lahaana la diyaariyey, ayaa sabab la yaab leh mar qura markii gelinka dambe ee maanta qorshuhu ahaa inuu furmo shirka oo lagu soo bandhigo xisbiga weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay, mar qura ayaa buuq waxa uu ka dhex bilowday hogaanka sare ee xisbiga. Haddaba maxaa la isku hayaa? Sida xogta aan ku helnay, buuqa ugu weyn waxa uu ka taagan yahay sida loo qaybsaday hogaanka sare ee xisbiga. Tusaale ahaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaanu ogaanay in uu ka carooday qaabka loo qaybsaday hogaanka xisbiga, waxaana uu diidan yahay in saami ahaan beeshiisu aysan ka helin hogaanka sare ee xisbiga saami muuqata. Tusaale ahaan, hadda xisbiga guddoomiye waxaa looga dhigay Xamse Barre oo nin Daarood ah, musharaxa xisbiga waa Xasan Sheekh oo aad taqaanaan, sidoo kale xogayaha xisbigana waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Odowaa oo nin Habargidir ah. Marka meeshaas Lafta Gareen oo ballanqaadyo waaweyn loo sameeyey kahor inta uusan kusoo biirin xisbiga, waxaa meesha ka baxday dhammaan wax walba oo ballanqaadkii loo sameeyey ah, taasi oo sababtay in buuq uu ka dhex qarxo hogaanka sare ee xisbiga, gaar ahaan Lafta Gareen uu muujiyo inuu ka xun yahay in ballamihii looga baxay, sidaas awgeedna maanta ay ku suurageli weysay inuu qabsoomo shirweynihii xisbiga. Dib u dhac ayaanu ku yimaaday. Marka xisbiga ayaa baahiyey in shirweynihiisu dib u dhacay, xafladii weyneed waa la baajiyey, ilaa iyo goor dambe waa lasoo shaacin doonaa baa la yidhi, lama ogo marka goorta dib looga soo shaacin doono. Xogta ugu dambeysay waxay sheegaysaa xafladan inay baajisay in Lafta Gareen uu isaga baxay shirka ama in uu tago xafladda uu diiday sabab la xidhiidha tabashada oo uu qabo. Marka arrimahaas ayaa kasoo kordhay arrinta la xidhiidha xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu raadinayaa sifo walba oo uu ku qancin karo Lafta Gareen. Xitaa waxa uu doonayaa in nidaamku xisbigiisa ku dhisay inuu wax uu ka bedelo. Tusaale ahaan oo kale, Cabdiraxmaan Odowaa oo kale ayaa laga yaabaa in xogayaha laga riixo oo dhinaca iyo Lafta Gareen la siiyo, si baa la yidhi Lafta Gareen loogu qanciyo inuu xisbiga uu qayb ka noqdo. Haddaba maxaadan ogeen oo jiro? Waxaa la ogyahay in Lafta Gareen uu doonayay sabab walba uu kaga bixi karo xisbiga Xasan Sheekh. Dhowr caqabadood ayuu ka hor keenay. Xitaa waxaa jirtay in markii uu Xasan Sheekh uu hordhigay shuruudo, shuruudihiisii la aqbalay, inta uu baxay uu Qaahiro uu tegay, halkaasi uu kula soo kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mar uu ka mid ahaa xisbigiisa Nabadii Nolol. Marka xisbiga Xasan Sheekh caqabada ugu weyn ee hadda haysata waa sidii ay u qancin lahaayeen Lafta Gareen baa la leeyahay. Maanta xafladii weyneed ee lahaayeenna sidaas ayay u baaqatay. Aragtidaada ku aadan qodobkaas faalada dadweynaha noogu reeb. Guud ahaan wararkeena caawa intaas ayaa jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii halkan la soo gaaray daawada, aad ayaad umahadsan tahay. Muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysa nagula wadaag qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Mid lacana barnaamijyadeedkan intaynu ku kulmi doono, nabadii warsan.